Waxba ugama tegi karo, ma liigu qabsana haddaa uga tago. Ma rabin inaan emotionkayga ka hadlo. Mar innaba kartideeda aan la xaqiri karin. Waxyaabo qaar waxaa jira waxa markay kugu cusub yihiin oo kale, inaa meel soo fariisato kale, inaa hadasho kale. Aniga horta saaxiibo badan baan leeyahay. Ilaa iyo xala, ilaa iyo shala, hal qof oo saaxiibkayga ah oo ii dhow oon taleefonka qabta ma jiro. Qof aan la tashtay ma jiro. Weligay dhiiqa waan ka baqi jiray. Aniga dadka xantooda iyo ma aragtaay waxooda sugi jiray. I can't, wallaahi waan aqbali lahaa in aniteyda la sugayo ee qof walba isoo wacayso. Waana wax adag. Ma fiicno inuu qof walba private lifekaaga ogaado. Ma fiicno qof walba inuu ilintaada arko. Ma fiicno wax walba oo gudahaaga ku jira inaa haysatid, inaa yacni aad soo bandhigtid, inaa haysatid ay ku qurux badan yihiin. Noolal walbana maaragtahay privatekay ku qurux badan tahay. Aniga ma jecli inaan hadhadlo. Horey social mediaha intaasoo sano waan ugu jiray, weligay cid kama soo cabanin. Hadda tan cabashadana waxaa igu keentay muddo badan baa maaragtaa culeysya badan oo nafteeda qaadi karan, ilaa heer waan daalay aan dhaho oon damca inaan nafiso. Halkii maroon damca inaan nafisana, ma aragtahay, faamilkayga iyo qofkii markaas aan yacni wax ka tabanayay, qofkii markaas aan wax ka tabanayay. Marka hore xaniyay ahayd baasha, xaniyaa meesha lagu kala joogay. Aniga indhacadayskaygaan ku joogay, asaga indhacadayskiisu ku joogay. Indhacadayskii aniga asagoo ku kala tagnay, anna aan xaniyahayga taaganahay oo dee go-aankayga uu ahaa inaan soo fariisto, Soomaali la hadlo, cabashada aan dareemaya aan sheego. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo maaragta culeysyada aniga yacni dareemoo kale ama aan usoo dulqaatay ama aan xamili waayey, gabdho badan inay dareemayaan. Ani go-aankayga wuxuu ahaa inaan nafiso, inaan soo hadlo. Maxaan sameeyaa haddii xalaytana dadbaa iga dhex galay oo ma aragtay asxaabta ka mid ah wiilkaasi aniga noo dhexeeyey, anigii oo la rabin muuqaalada laiga saaro, hawshan halkaas lagu ekeeyo, anna aan dad qaadi lahay oon rabo inaan aamuso. Xalaytan waan iska seexday. Saakaytana faamilkeygii iyo waxaan kusoo kacay. Horta xala sheekada aan idiinsoo kala dhaafin. Xala baa waxaa dhacday in warqad la iisoo diray, ani iyo gabar aan asxaab nahay oo xeebta Liido joogno oo maaragtay hawshana lagu dhex jiro. Warqadii markii la iisoo diray, gabadhii hawsha ku jirtayna warqadii bay ka xanaaqday, anigana sidoo kale warqadii waan ka xanaaqay. Warqadii saaka anoo 3 saac haysto baa waxaa igu dhacday in faamilkaygay soo wacaan. Xalab ma seexanin, salaada subax markaa tukaday kadib baan seexday. Buuq daran, buuq badan baan dareemayay intaas. Walaahi dareemahayga way kacsanayeen, shucuurtayda ma rabin inaan maaragtay dejiyo. Waxaan u baahnaa inaan nafiso oon hadlo. Go-aankaygana saasuu ahaa. Saaka markaan soo kacay, faamilkaygan kusoo kacay, hooyadayo maaragtay dhaysa duco iyo habaar, walaalahayo maaragtay dhinaca iga buuqayo, dad kale oo waxaa jira iyagana qaraabada ah oo isoo wacayo oo la dee haddii lagu ceshan karo arrinta odayaal bay maraysaa, haddii lagu ceshan karo Xigma Aadan Maxamedey ha lagu ceshto, qof la dhalay noqo. Aniga waxaa iri marka xoogaha way igu adkaatay. Muuqaalo kale waa anigii soo duubay, waa anigii saldhigii baa horta laiga soo wacay. Intaan faamilkayga arrinta ay ku jireen, saldhigii baa laiga soo wacay. Waxaa lagu yiri imow. Anigana waxaa yiri wadanka dimuqraadi weeye, ma cid baan dilay, ma cid baan gacan saaray, ma wax dhib ahaan geystay? Waa maya, dee xuriyad baan ku hadlaa, mana soo socdaan ku yiri, mana imaanayo. Waayaha la igu yiri gurigayaa lagugu imaanin iyo gurigaaga waa la yaqaanaa iyo xala dheer baa lalahaa, gurigeedaa la garanayaa. Cabsidii baa markii igu jirtay, waan isku dhex yaacsanaa, confuse baan ahaa. Waan soo hadlay, muuqaal baan soo duubay, waan cararay, xaafadeedii baan ka tegay. Xaafadii markaan tegay, anoo rabo inaan hadlo oo haddana rabo inaan nafiso, xaafadda waxaan tegay faamilkaygaha caruur ka buuqayaan. Faamilkii anigadan taleefonka qaban waayay, dadkii kale lasoo wacayo, yacni qaab aan maaragtay ku nafiso oo dhan waa la ii diiday. Ayadoo qaab aan ku nafiso la ii diiday, waalidkayga walaalahay leeyahay ma ku ceshan karnaa arrintan, dhib baa kaaga imaan karo, gabar yar baa tahay, xirfadaada ku shaqaysataa, maxaa dhib ku geliyay? Meel ay dowlad haysatay iyo meel ay dowlad haysanba waa tagtaaye, dhib maxaa ku gelinayo? Dadkan ganacsato iyo maaragtahay dad weligaaba xoogaa levelka aad joogto ka sarreeyo wax haysto, mar walba way ku dhibaateyn karaan, jooji hawshaan. Aniga cabsidaas ima gelina. Waxaan lahaa un mar un nafis, iska nafis, maxaa kaa galay Soomaaliyadan baasad kusoo dhimatod kusoo rafaadee, maaba iskaga tagtid badaad nafistid. Marka walaalahay way la soo hadleen. Wiilkii aan isqabanayna gobonimo badan baa yacni dhexdeena taalay. Marka xumaanta laga soo tago, waxyaabo badan oo wanaaga ah oo asaga aan ka tabanayaa jiro oo naga dhexeeyey. Wixii buu i xasuusiyey. De qofka markaad maalinkaad ka gacan sareyso, haduu ku dhaho qofka waxaan iga daa, Gunnimo lama qaato. Adiga haddii lagugu soo sameeyey wixii, qofka already waa ujeedaa, waa qof business leh, business buu haystaa, waa qof yacni dhahayo culeyskaasaa la isaaray, aniga naftirkayga waxaasaan dareemayaa, walaalnimadeena xasuusnow, wanaageeni hore xasuusnow, maxaa la dhahaye, Ilaahay iiga cabso, Ilaahay ka cabso, intaasoo jeer baan kuusoo duceyn jiray, haddana waan kuu duceynayaa, walaala idaa. Xagee loo dhaafaa? Faamilkaaga haddii dhinac kaasoo galeen, qofkii shalay dee xaniyaha aad ku kala tagteen oo hanjabaada aad ku kala tagteen, aadna aad kaabaysay, isagana kugu kaabeeyey, hadduu dee maanta kudhe Ilaahay dartii ugu daayo wixii, walaalay macaaney, qalad ahaa daqiiqad hadda ka hor wixii aan soo dhaafay ma xallin karo, adna qaladkii daqiiqad ka hor aa gashay ma xallin kartide, cafi. Maxaa sameyn? Cafi maxaa sameynaysaa? Horta Allah subxaana watacaala dembiyadeena anagoo dhan wuu noo dembi dhaafaa, wuuna wada cafiyaa. Way ahayd inaan mar haddaan wax tabtay, wixiina la igu sameeyey, inaan ka hadlo. Albaabka miyaa waay? Dad baa i daawanaya, balyaala iduubin, ha iduubina, ha iduubina please. Xagee marinaya? Walaa anaa iga cabsiinaysaa. Aniga xoogaha been idiinma sheegay Soomaaliya, anaa cabasho isku soo nacay. Halkaas sano oon wiilkaas aan qaladka ka tirsanayay, mar walbo waan caban jiray, way ii ahaan weyday. Ma aragtaa? Idinkana Ilaahay ka cabsada. Dadka social mediaha ku jiro, qof baa arkaysaa weligaa ku arkin noloshaada kaa sheekeynayo, qof wax kaaga sheekeynayo, qof kugu diraayo, dadka kaleoo ku aqoonin kaaga waramayo, oo asagoona waxbaba kaa aqooninba dee ma aragtaaye sumcad dil kula daba socdo, burush xaarla kula daba socdo, waxaad ahayn kula daba socdo. Aniga intaas soo dulqaadan kare waan dulqaatay, inaan nafiso qorshahayga ahaa. Qofkaas maadaama oo waxbaa la igu soo yiri, uu daamajkeeni ka bilowday, buuqeeni uu ka bilowday, ma aragtay, anigana aan nafisi waayey, aan gocanayay, gocashadayda abadneed. Intaasoo jeer raali noqo wuu i yiri, laakiin raali noqo oo dee yacni berina wixii ay imaanayaan bay ahayd. Raali noqo beri wixii ay imaanayaan bay ahayd. Aniga gocosho isku nacay, faamilkeygibaa ma aragtay dhinac iiga soo dhegay. Qof la ceshan karo oo dee walaale haddii lagu ceshan kara aamus baa laigu yiri. Wadankaana dee waa ogtihiin, maaragtay, amni ma aha, amni ma ahana. Hadda daan dhaha balberiyaa la igu soo qabsanin. Wadankaana dee qof walba oo maaragtay waxaa jiro, waa baqayaabe, walaa cabsi waa igu furaysaan. Wadankaana dee maaragtay qof walbo waa lagu dhibaateyn karaa, dad baa laguu soo adeegan karaa, waa lagu afduubi karaa, dhibaato kaloo shaqsiyan baa lagu soo gaarsiin karaa. Wixii ani aan ka hadlayay waa wax business ah, qof businesskiisii iyo wixiina dhex maray baa ma aragtay aniga soo qaatay. Adinkana xoogaa caadifadooyin badan iyo buuq badan baad dhaliseen. Soomaaliya, aniga gocasho intii tabarteeda waan soo gocday. Please and please, ha i judge gareynina, ha idhihina go-aan ma lihid, ha idhihina naag adag ma tihid. Aniga waan yacni gocasho badan waan sameeyey. Intaasoo jeer raali noqo waa la yiri, haddana meelna loo dayin. Aniga waxaan rabay raali noqo oo meelna loo dayin ma rabin, raali noqo oo saxan baa rabay. Hadda ma waxaad idhahdaan Ilaahay subxaana watacaala waxbuu cafiyaaye, anaaba intaas gocasho isku soo nacaye. Kan waan balogaraynaya, isuga iisoo dir mar kale. Raali Ilaahay baa yacni adoomadiisa cafiyo, kan qaldamee cafiyo, kan gukafee cafiyo, kan kufriyee cafiyo. Haddaan anigi dhaha kawaran, qofbaa maanta i cafi i yiri oo faamilkayga iisoo dhex maray, ma anaa igu qaadaysaan washamsi? Ma waxa i leedihiin kaalay fidnada aad shalay noo keentay noo dhamaystir miyaa igu haysataan? Iisoo jawaaba horta, iisoo qorqora, wallahi iisoo qorqora. Aniga dhan jam baa igu furteen, stress baa igu rideen. WhatsAppka waxay igu soo qoraysaan, nambarka caadiga laiga soo wacayaa, luuqa yacni wax laiga soo qorayaa. Aniga qorshahayga wuu ahaa inaan nafiso, inaan hadlo waan rabay. Qofka hadduu yiri walaalay wanaagii xumaanta uun ha fiirinine, wanaagii naga dhexeeyay dib u eeg, Ilaahay iiga cabso, walaalay iska kaydaa, maanta adaa iga gacan sarreeya, hadduu idhaha qofkii maxaan dhihi karaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaan dhihi karaa? Waxba ma dhihi karaani.
Runta markaan idiin sheegana, aad baan walaahi ani u qalbi jilicsanahay una macan, yacni aan dadka gocasho waan leeyahay. Qof hadduu wax iga hadleeyo waa gocan karaa, laakiin markii la idhaho, qofka uu idhaho waxaan waxaani waxaas weeye, si niyad ahaan kuugu soo hoyday iyo cafi, dee cafiskii baan qaadan. Maxaan sameeyaa? Waxa igu haysataan oo luuqa iigu soo qoraysaan adaa noola imaaday abdheyda. Dee xantaan adduunyadan waa laba maalin. Ani qaladka la ii geystay 100% fuusto ma ahayn. Ilaahay baa igu og inaan wiilkaas fuusto ka rabin, inaan wiilkaas businesskiisa xumee iga ahayn, inaysa xaasinimo iga ahayn. Aniga asaga caadifado badan wayna soo dhex mareen, challengeyo badan wayna soo dhex mareen. Aniga runtaa fiicana madaxayga kor buu ahaa mar walbo. Haddii xitaa laygu tacadiyo, markaan ka dhiirado waa la i raaligelinaya. Maxaan sameeyaa Soomaaliya? Luuqay baa iga soo caayaysaan. Muuqaal hore waan tirtiray. Aniga ina adeerka maanta oo dhan baa la iigu wardinaya, wiilkan waa walaalka, waa ina adeerka, wanaag baa idinsoo dhex maray. Ina adeerka aniga wixii laigu soo brogaraamiyey unbaan ma aragtahay. Aniga naftarkayga wallaahi waan shoogsanahay, ii qabanina. Nabax bay iisoo qoraya. Haa, haddee maxaa weeye? Iska cafi iyo ha cafinin iisoo kala qora. Ilaahay baa wax cafiyo. Aniga wiilkaas waan iska daayay. Daabu igu yiri walaalay, aniga waa rabay inaan laandheeranimadayda, maaragtay, awoodeyda inaan kula maaragtay macaamilo. Marka horeeto dib horta shaqada haddaan wax ka tataabto, waxaa ka baqaya inaan bado isku galgalaniyo. Qof iga yara koobiyaa igu fiicnaan laha iyo Mario kaara. Wallahi waa baqaya inaan waxbaan ka yara hadli, waxbaan taaban haddaan dhaho, wixii aan qarinayay iyo wixii aan maaragtay aan iska cafiyey inaan wax ku talax taga ma rabo. Qof weyn baan ahay, naag weyn baan ahay. Inta laigu soo tacadin kara waa laigu soo tacadiyey, laakiin hadda xaniyahaygaan isticmaalay, xoog baan ku socda, ma garateen? Qof aan ka cabsanayana jirin. Ilaahay subxaana watacaala un baan ka baqayay. Inaan soo hadla waa rabay, wixii ka dhacaya ha ka dhaceen. Laakiin haddana haday faamilkaaga ku dhaheen far ducaa ama far habaara qaado, iska daa wiilkan, asagana uu ku yiri walaalay wanaag naga soo dhex dhacay iyo intaa kusoo wanaajiyey iyo intaa maaragtay wanaag badana kusoo wada dhaqanay, xasuuse ee idaa bliis ay soo qabsaneen gistiga ma aqaana meel laga xiree. Maxaa sameyn karaa ani? Oh. Iska cafi, iska cafi. Uf, qofkan yaa iga ceshtay? Nawaal idaa baayno. Abo abo, tan xaggee laga baloogareeyaa? Sug. Okay, 10 10 10 minute baan iska xira. Iska cafi, iska cafi, iska cafi. Sax, Ilaahay baa wax cafiyey subxaana watacaala, asagaan ugu dhawaanayaa. Ani awood baa rabay inaan isbido wiilka sina cadkayga ka dhacsadaa rabay. Mar labaadba horta shaqadan markaan kala harnay, aniga product saliidaa soo saaray. Saliidii baa maaragtaa shaqada la iiga saaray. Shaqadii markii la iiga saaray kadib bilooyin baa kala maqnayn. Aniga shil mooto bajaaj baan galay, shaqo yaroon kaloon haystay waan loosgareeyey. Xaaladeeda meel xun bay kasoo noqotay. Maalinka isku ka yar hagaagtoon islahaa waxyaabo kale soo gudgudbi, asagii baa igu soo laba kacleeyay anoo weli kontraagiisa saxiixin oo maaragtay wixii wanaaga markaasna dhex maray. Wiilkii dad ba ay soo waceen, wiilkiisaanu ku leeyahay, kanu ku leeyahay, xaggay wax ka dhaceen, intay wax ka dhaceen. Wiilkii waan ku nafisay, waan isku buuqnay, mar labaad baan isdagaalnay. War kuuma soo fariisanaye, bal ani adi qofna dhex galo, intaas dulmiga aad igu haysata, ani adi qofna dhex gala keen, naagtaadaba Ilaaha ka dhigee buu dagaalka ka bilowda. Waa isku buuqbuuqnay, codod baan isku duduubnay. Aniga meel inaan kuusoo fariista ma raba, bal cidaan kaaga dacwoodo oo ani adina dhex gasha keen. Buuqi halkaasuu ka bilowday, codod baan isku duduubnay. Maxaa la dhahay, cafi buu yiri. Galab dhan baan aniga aad baan u buuqsanaa, mo stress baan ahaa. Cafi buu yiri, way soo wacay, iska kii cafi, aniga cid kale oo wax u haysatidba walaalay iska cafi. Ma cafiya waaye. Anigana dee weli interest baa igu yara dhex jiray. Waxaan lahaa iska cafi, faraha ka qaad, business yar baa bilowday, maaragtay, guriba hadda soo degtay, howlo badan baa kugu furan, shaqadiisa iskaga noqo, howlahaaga iska dhamayso, wiilkaasna adoo la shaqeynayo bal banaankaagaas xitaa ka mar. Asagoo i cafi i yiri oon faraha ka qaaday baan wiilkii qodobo siiyey inuu afkiisa 2 liira iga saaro, warqada shaqada uu iisoo diro, maxaa la dhahaayey, aniga asaga si wanaagsan aan ku wada dhaqano. Wiilkii halkaasuu amar diida ka sameeyey. Icafina waa leeda, waa icaburinaysaa, social mediana inaan aada ma rabtid, wixii ani adina dhex yaalayna ma rabtid inaa xalisid, see wax ku imaan karaan? Social media soo fariisa daa rabtid, soo fariistaa. Hahaye, waa aniga imaaday.
Imaatinka imaadayna buuq badan bay dhalisay. Ani inaa hadlaan rabay 100% dadka waxaan ahay nafiso. Hadday meel soo fariistaan nafiso. Haddii qof maanta ani aan wax ka tabanayo, hebel miya ahaa waxbaan ka tabanaya, hadda qofkii waxaan markaas u haysto waxaan jeclahay inaan ka nafiso. Haddii kale ma nafisay, utun bay igu noqon, halkaas igu taagnaan. Hadda wiilkii cafi si qalbiyana weli waa u cafin lahaa. Afka waan ka cafiyay, laakiin qalbigii kama cafinin. Maantay soo noqotay, xoogaha baan ismamuranay. Fideoyadii markaan soo geliyay, faamilkaygana soo dhexgaleen, asaga faamilkayga isla hadleen, aniga gooni la iiga la hadlay. Maxaa ku qancdaa baa la yiri. Maxaa ku qancdaa miya ahaa? Waxaasaan ku qancaa. Waxbaan sheegta. Wixii markaan sheegtay haddana waxaan isiri hadda noloshaada soo kabaysaa, mustaqbal baa leedahay, gabar yar baa tahay, qof baad isla soo shaqayseen, wanaag idinka soo dhexayn jiray. Haddaad maanta dhahdo ood ka gacan sarreyso qofkii, ood ku dhahdo waxaasi waxaas waa inaad samayso, saan waxaas u sameeyo, uu qofkiina dee wixii uu samaynayo uu diyaar u yahay, aniga wixii meeshaas iga soo galay marna maaragtay waxaan ku daawoobaya ma noqonayaan, oo xanaaqi caradii haystay wixii aan dareemayay igama tirtirayaan, magacaygii, sumcadaydii iyo inaan soo fariistay oon soo hadloon dad ka cabtay igama tirtirayaan. Wixii oo dhan ma aragtay way isku kay qaban weyda. Walaahi waa rabay inaan nafiso, inaan hadlo waa rabay. Cabur badan baa dareemayay ilaa hadda maaragta cabur badan baa dareemaya. Wiilka si qalbiyana uma cafinin, maaragtay Ilaahay inaan cafiyo ani ha ii kaso. Adinkana qac baa naga yeersiisay naagdanba haddaan u hiilayo. Ani marxaladaa maraya ma ogtihiin, culeyskaa maraya ma ogtihiin, hurdala-aanta i haysa ma ogtihiin, barbaleemka i haysta ma ogtihiin, kalsoonidiina ani iga daciifta waxay iga jaraysa ma ogtihiin. Aniga adinka dartiin baa anoo shalayta maaragtay hoos la ii dhigay, xuquuqdeeda lagu tuntay. Adinka dartiin baa aniga maaragtay la iiga xishoonayaa. Haddaa adinka kalsoonidiina waaye, meel kalena ay waxba ii oolin, ani xaggeen istaagaa? Waalidkaygana aan warkoodii maqlay, meel dhaxan ku dhuma. Gabdhaha Soomaaliya marka laleeyahay xuquuq kamala, sometimes waa wax sax ah. Adinka waxaa leedihin hadal cadgooso, waalidka iskuma diri karo. Adinka haddaa idin raaligeliyo oo yacni adinka xanxan iyo sheeko yar iyo wax yaroo maalmo soconayaa rabtaan. Haddaa adinka idin raaligeliyo oon maaragtay waalidkayga raali iga ahayn, waxaan Ilaahay dartii aan u qaatay oo maaragtay Ilaahay dartii oo meelo kale aan maaragtay farajyadiisa ii furfuri lahaa, wixii oo dhan baa iga xirxirmayo. Wejiga waa baasaboor wanaag oo intaas oo naga soo dhexeeyay baa meesha yaallo. Aniga xumaan bas ah haddaan wiilkaas rabo maanta wixiina dhex mara inaan ka hadlo, xumaantuu ii geystay, cuqdada igu jirta keliya kama hadlayo. Wixii wanaagsanaa inti maaragta saan isku baranay, say shaqadeena ku socotay, inta jeeroon isqabanay, inta jeeroon maaragta heshiinay, inta jeeroon dagaal iyo isqabasho iskugu imaanay iyo maaragtay wax walbo, wixii oo dhan inaan ka hadlay noqonaysaa. Xumaan keliya maaragtay ma tirin karaa ani. Maxaan sameeyaa? Ma Ilaahay subxaana watacaala baan dhahaa, Ilaahayoo boggayga maaragtay ii nadiifi, buuqa aan dareemayo iyo stresska tirada badan iga yaree. Ma adinkii baa idin raaligeliyaa? Ma waalidkay baan raaligeliyaa? Ma qofkii intaasoo wanaaga naga soo dhexeeyo xumaanta ka tirsanayay oo yiri walaalay idaa miyaan raacaa? Mid aan raacaaba garan waayaba. Ha cafin, ha cafin, ha cafin. Naimood maxaan sameey? Ma Ilaahay baan raaligeliyaa oon dhahaa Ilaahay subxaana watacaala haddaba ayadoo wax walba la ii ogol yahay xaalmarin, aniga wax aan rabo aan sheegan karo oon muuqaaladaas ku bixin karo. Aniga hadda cid i qasabtay ma jirto. Waa lagu qasbay way leedihiin. Waalidkayga way dhaheen waan kuu cabsanaynaa, waxaasna ma rabno, wiilkaas wanaag badan baa idinka dhexeeyey, intaasa usoo shaqaynaysay, shaqo idinsoo dhex martay, wixii xumaanaha hooyoy ha fiirin iyo walaaloy ee iska daa. Ani waxaan sameeyaan garan waayo. Wallaahi am so stressed, ma seexanin hadda, xitaa inaan seexan kara caawa uma malayn karo, because adinkiibaa maaragtay igu soo buuqaysaan. Ani maanta amnigayga ma kafaale qaadi kartaan? Waan soo dhiiqaysan karaa, waxa rabaan soo sheegi karaa, wixii aan tabanayay iyo wixii aan qarinayay haddaan rabo. Haddaan Ilaahay ka cabsanaynin, aniga run baanba ku dhaartay oo Ilaahay baanba dhaartiisa maray, waxaan rabaan ka hadli karaa. Shamsi iyo caadifad waa maalmo yaroo kooban. Aniga Ilaahay xaggiisa inay wax ii jiraan miyaa ii fiican, mise adduunyo xaggeeda inay wax ii jiraan? Bal iiga soo jawaaba. Wallaahi waa i wareeriseen. Anoo wax walba sheegan karo, waxaan rabo muuqaaladaas aniga amarkayga ay ku socdaan ee maaragtay kuna dejin karo, Xamar waa ku dhuumaalaysan karaa. Ani Haddaan rabo beri Garow waan u duuli karaa, Garow yaa iga soo xiri karaa ama yaa isoo qaban karo? Haddaan rabo Baar Dheer salkeedaa aadi kara, yaa ii imaan karo, yaa ani juujuubi karo? Haddaan Xamar xitaa xoogaa ka yara boqon isdhaho, adoo dadka ku dhex jira ama hadhow lagu soo dabraaca ama dhib lagu geystaa, laakiin meelaan waxba laigu sameyn karin baa aadi karaa. Haddaa niyadda de cafiska walaalle, Ilaahay baan ani iskaga baryayba inuu Ilaahay maaragta waxaan tabanayo uu Ilaahay iga saaro, anoo wax walba sheegan karo. Muuqaaladaas amarkayga ku socdaan oon iri waxaas hal isiiyo, markaasaan saaraya oo iga ahayd inaan markaas yacni aan aarsadayba. Of course qofkan waxaan ka tabanaya intaas tacadiga aan yacni aan u dareemayo xumaantaas, hadduuba maanta ma aragtaay aniga la ii janjeeran yaho, maxaa la sameyn la yiri, ani maxaa xagees maxaan ku falaa? Lacag xaaraana intee geeyaa? Lacag xaaraana xageen geenayaa? Haddii aan ma aragtaay dadkaas hadalkooda oo dhan iska daayo oo nafiso social media imaado, baroorto oo wax la ii dirdiro, berri baa igu caayaysaan, hadda ka hor baa lagu caawiyey baa idhahaysaan. Anima inaan social media fahansaneyn baa ii qabtaan, doqon baa ii haysataan. Hadda ka hor baa wax lagu siiyey, hadda ka hor baa lagu caawiyey bay leedihiin. Wixiisana ma rabo, wax kaloo dadeedna ma rabo. Ilaahay baani arinteyda u dhiibtay, alxamdulilah. Weligay maalin gelinkeed haddaan tasbiixsado, haddaan Ilaahay baryo, waxaan u baahdo Ilaahay maaragtaay kama waayo. Alxamdulilah, wallaahi alxamdulilah. Weligay waxaan u baahday Ilaahay Muuse dayicin. Ilaahay waxaan u baahday maalin gelinkeed walaahi Muuse dayicin. Ma Ilaahayga ii nimceeyey oo nimcooyinkaas dhan i siiyey baa dartiis wax ku dayn waaye oo xaaraan iskaga ilaalin waaye? Qofku dhahaya walaalay businesskayga iga burburin, Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay iga cabso, waxaan kugu sameeyey daqiiqada hadda dii lasoo dhaafay ma soo noqonaysaa la yiri, maxaan sameeyaa? Dadkan iisa cabtumayo dhan qabri ani lama gelayaan. Waa sax, anaa idiin soo cabtay shala, waan rabay inaan ka hadlo, laakiin Ilaahay asagaa wax cafiyo. Anigaba dembiyaan galaa, adiga dembiyaa gashaa, qof kale dembiyuu galaa. Ma Ilaahay ba ku casiyaani? Anoo qalad la iga galay aan ogahay, dembi la iga sameeyey aan ogahay, haddana waxaan ogahay inaan haysto naxariis badne. Haddaan sujuudda ku ducaysta aan waxba ka waayeen, haddaan tasbiixsada aan waxba ka waayeen. Ma rabin emotionkeyga la arko oo meelahan ku dhex ooyo. Anaa culays isaaranya, culays kalaa isaaraysaan. Anaa culays isaaran yahay, dhinac kasta culays iga saaran yahay, anaa culays isii saaraysaan. Waxaad leedihin been baa sheegaysaa ama hadal seen ku hadlaa? Cadkaaga dhacso sax. Maalinta qiyaamo oo maaragtay maalinta dadka dhan loo soo wada gar qaadayo, wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer igu tacadiyey, inta jeer igu isiiyey, maalinkaas baa isku imaaninaa aniga asaga. Inta ka horeysa soo maaha. Ilaahay dartiisoo kuma cafinin. Ilaahay waxaan ka baryaaya wax laabteedu ku jiro oo u dareemaya inuu iga tirtiro. Dadka ii sacabtumay oo dhan maalinkii xaaladda igu adagtahay ma ogo, maalinkii xanuunsanaya ma ogo. Waxa keliya oon arrimahaygaan u sheegta waa Ilaahay subxaana watacaala. Qof kastoo asxaabteeda ah oo ii dhow wuu ogyaha, cibaadadeedu ogyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan sometimes waxba ma qabatid, ma shaqaysid, meel uma baxid, xagee kaaga imaadaan irsaaqadahan, xagee lagaa irsaaqaa? Ilaahayga marka sidaasoo dhan aan ii iloobin, maalin gelinkeed i dayicin, dartiis waxba ugama tegi karo. Ma liigu qabsana haddaa uga tago? Ma rabin inaan emotionkayga ka hadlo, ma rabin inaan indhaha 7000 oo qof ay daawana, 8000 dad ku dhow ooyinteeda arkayo. Ma rabin. Waxaan social media galayaan kama baxayaan.
Weligay dhiiqa waa iska ilaalin jiray. Meel haddaan soo fariistay qof kama cabanin, meel haddaan soo fariistay ma hadlin, weligay afkaygaas ma kala furin. Hadda tan igu imaadayna waa rabay inaan ka hadlo, go-aankeeda lahaa inaan ka nafisaan rabay. Haddii family ay soo dhex galaan, haddii maaragtahay Ilaahay dartii meesha imaado, haddii maxaan sameey.